Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaqul allahu jala sha'nuh: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wbilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma ufin wla tanharhuma wqul lahuma qawla kariima واkhfid lahuma janaaxa الduli min alraxma wqul rabi arxamhuma kama rabayaanii sagiira. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxaynu ku barannay xaqiisa marka uu sheego oo xaq bini aadam lagu yeesho ka ugu weyna in Alle subxaanahu wa tacaala ku lamaaneeyo labada waalid xaqooda. Waxay culimmadu tilmaamaan Alle subxaanahu wa tacaala shay markuu sheego shay baa la socda. Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu yidhaahdo wa atiicu Allah, waxaa ka dambaysa wa atiicu rasuul. Wa atiicu Allah warasuul ayaa waxa weeye ka dambaysa, marna wa atiicu rasuula, marna warasuul. Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu yidhaahdo wacbud Allah walaa tushrikuu bihi shay'a, waxaa ka dambaysa wa bilwaalidayni ixsaana baa ka dambaysa. Ilaahay hadduu yidhaahdo wa aqiimu asalaa, waxaad filataa wa aatu zakaa in laga dabageeyo. Wax sahlan maaha in Alle subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu ku lamaaneeyo oo markuu xaqiisa sheegaba ka dabageeyo xaq makhluuq leeyahay, laakiin makhluuqaasi aanu ahayn aya makhluuq, makhluuq kasta aanu ahayn, ee uu yahay makhluuq waalida, hadalkuna uu ku socdo wixii uu dhalay uu ku socda inay u samafalaan oo ay xaalkiisa hagaajiyaan. Alle subxaanahu wa tacaala aayadahan waxa uu ku tilmaamay xikmado aada u xeel dheer, cibar iyo waanooyinna ay ku sugan yihiin ciddii kuwaana qaadanaysa. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala ku bilaabay Rabbigaa wuxuu xukumay oo uu amray oo uu ku dardaarmay oo uu laasimiyey oo uu waajibiyey anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan caabudin isaga mooyaane cid kale. Wa bilwaalidayni ixsaana, wuxuu kaloo idin farayaa oo idinku waajibinayaa oo idin dardaarmaya labada waalid inaad u samafashaan. Dhowr aayadood, waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana, qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Aayado badan baa Alle subxaanahu wa tacaala macnaha ku tilmaamaya, laakiin waxaa cajiiba, waxaa la tilmaamay labada waalid hawsha loo qabanayaa waa in loo samafalo. Waxaa inaga laynaga doonayaa waa wanaag iyo samafal inaynu u samayno, waa camalka la iska doonayo. Cidda loo samaynayaana waa labada waalid. Hadalku wuxuu ku toosnaa oo asalkiisu u ahaa wa axsinu, u samafala labada waalid u samafala, wa ixsaana bilwaalidayn, axsinuu ixsaana bilwaalidayn, samafal u sameeya labada waalid. Labada waalid bay ahayd inay dambeeyaan, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala weynaysiin uu weynaysiinayo labada waalid xaqooda ayaa xitaa sheegiddii la sheegayay labada waalid iyo wixii loo sameynayay, Ilaahay aayadahoo dhan wuxuu doortay inuu ku bilaabo sheegidda labada waalid la sheegayo. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa ixsaana bilwaalideyn lama odhan, iyo samafal labada waalid loo samaynayo, ee waxaa la yidhi wa bilwaalidayni ixsaana. Waayo horeysiinta lasoo horeysiiyey waa weynaysiin xaalkooda Alle subxaanahu wa tacaala uu weynaysiinayo. Labada waalid in loo samafalo Alle subxaanahu wa tacaala halkaasuu dhigay, xaqiisa ayuu ku lamaanayay meelo badan.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay welibana xaqaasi inuu sii adkaanayo markay kuu baahdaan, markay gaboobaan, markay daciifaan, markay dano badan oo ay qabsanayeen markay dhalinyarada ahaayeen ay awoodi waayaan, ayaa waxaa la yidhi si gaara usii danee. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, haddii agtaada ay ku weynaadaan oo ku gaboobaan mid ama labaduba, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Marka lala macaamilayo ee ay gaboobaan, ay daciifaan, xaaladdaas waa Alle subxaanahu wa tacaala soo qaatay, oo laga yaabo inaanu kaadida xejisanayn, oo aad waxa weeye kaadidii ka maydhayso, oo aad waxa weeye isagii u qubaynayso, oo cuntadii aad afka ugu gurayso, oo laga yaabo gogashii hadda aad u dhigtay haddana inuu ku kaajayo ama ku saxaroonayo, oo gabow iyo dacfi iyo xanuun awgeed aanu xejisan karin, oo mar walba ay ku tahay nadiifin iyo najaasada inaad ku dhex jirto. Xaaladaasoo kale waxaa dhici karta waxa weeye dadka qaar iyagoo xitaa u adeegaya oo la nool oo caawinaya inay waxa weeye dhibsadaan oo ay waxa weeye diiqad dareemaan, dabeedna uu yidhaahdo haddana miyuu kaaji, isagoo dhibsanaya, haddana miyuu saxarooday, haddana miyuu matagay, haddana ma sidan uu sameeyey, isagoo naftiisa ka muujinaya diiqad iyo cidhiidhi. Ilaahay wuxuu ihi falaa taqul lahumaa uf. Uf waxaa looga jeedaa ha ku odhan kelmado aad ku muujinaysa inaad ka diiqadoonayso. Kelmadda uf inagu waxaynu u naqaanaa waa qarmuun, laakiin luqadda carabiga uf waxaa loo isticmaalaa bimacnaa waan ka diiqadoonaya, atadajaru. Kelmad kastoo lamida oo qofku uu ku muujinayo hawshaasi inay ku adag tahay, ama inuu ka diiqadoonayo, ama inay ku culus tahay, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala inoo diiday. Yacni ficilkii inaad samayso si kasta isagoo kuugu culus, adigoo wax cabasho ah iyo wax diiqada iyo wax xiifida midna adoo aan samaynayn, waa waxa ugu sahlan ee qofku uu samayn karo. Ka hadli mayna aflagaado, laga hadli maayo dhib kale inuu u geysto, waa inuu muujisto inuu diiqadoonayo oo hawshan ka diiqadoonayo. Ilahay waa diiday. Walaa tanharhuma, in la hiifo, la canaanto, la dagaalo, maxaad sidan u yeeli weyday, maxaad sidan u samaysay, maxaad ugu soo celcelinaysaa, in waxa weeye la hiifo ama la maxaan maantaba kuu sheegayay, miyaanan sidan ku odhan. Taa lafteeda Alle subxaanahu wa tacaala diiday, oo iyada lafteedu aan ahayn cay iyo aflagaado waxa weeye waalidkii lagu samaynayo, laakiin aada canaananayso. Ilahay wuxuu uhi walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima. Laakiin waxaad kula hadashaa hadalba kuu ka wanaagsan yahay. Bal waxaad milicsataa haddii Ilaahay uu leeyahay waqul licibaadii yaqulu alatii hiya axsan waquluu linnaasi xusna. Markaad addoommada la macaamilaysaan, bini aadamka la macaamilaysaan, hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay ku dadaala baa layidhi. Bini aadamkii aan waxba idinka dhaxayn ayaa Ilaahay leeyahay yaquulu alatii hiya axsan, midibatay ka wanaaga badan tahay ha ku wada hadlaan. Haddii dadkii kale sidaa la yidhi, waalidka maxaa lagu odhanayaa? Waqul lahumaa qawla kariima, qowl milge leh, qowl sharaf leh, qowl gobannimo leh, qowl wanaagsan waxa weeye waalidka kula hadal ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ina faraya. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, camalada la sameeyo Ilaahay agtiisa keebaa loogu jecel yahay? Nabigu wuxuu ku bilaabay salaada oo xilligeeda la tukado. Waxaa la yidhi uma ay, salaadda maxaa kusoo xiga? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam biru lwaalideyn, labada waalid in loo samafalo. Waxaa la yidhi maxaa kusii xiga? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aljihaadu fi sabiili illah. Labada waalid in loo samafalaa jihaadka waa ka horeysaa.
Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Nebi Allo, waxaan doonayaa inaan kula jihaado, adigana kuu soo hijroodo. Labadaydii waalid baan ka imi oo iga daba ooyaya." Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Irjic ilayhima faadxikhumaa kamaa abkaytahuma." Dib u laabo oo sidaad uga soo oohisay uga soo qosli, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kalea nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi: "Waxaan doonayaa inaan kula jihaado." Nabigu wuxuu ihi: "Laba waalid ma leedahay? Axayun waalidaak? Laba waalid ma kuu joogaan?" Wuxuu ihi: "Haa." Wuxuu ihi nabigu: "Fa fiihimaa fajaahid." Iyaga ku jihaad oo iyaga waxa weeye ku janno tag. Wixii jihaadka aad ka helaysay wax ka badan baad ka helaysaa. Camalka aad u qabanaysaa waa camal jihaadka ka dhigan ama ka khayr badan. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin kale u yimi oo uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waalid ma leedahay? Hooyo ma leedahay?" "Haa," buu yidhi. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilzamha faina aljannata taxta rijlayha." Hooyadaa laazim, hooyadaa la joog, hooyadaa u khidmade, hooyadaa u samafal, waayo cagaheeda hoosteedaa jannadaadii ku sugan tahay, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadhada labada waalid ay ku cadhoodaan ayuu Ilaahay kuugu cadhoonaya. Labadaada waalid raalli ahaanshaha ay kaa raalli noqdaan ayaa Alla subxaanahu watacaala kaa raalli noqonaya. Jacaylka ay ku jeclaanayaan samafalkaad u samaysay awgeed ayaa laba Allana subxaanahu watacaala uu ku jeclaanaya. Walaalayaal, samafalka laba waalid, labada waalid loo samafalayaa waa in loo sameeyo waxa weeye wanaag oo dhan loo sameeyo, loo adeego, danahooda la gudo, baahiyahooda la daboolo, la garab istaago, la kaalmeeyo, laga farxiyo, wehel loo noqdo. Taasina waa mid inta waalidku nool yahayna loo samaynayo, xataa markay dhintaanna dadkii ay jeclaayeen. Waxaa samafalka ka mida, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkii waalidku jeclaa waalidka dabadii inaad xidhiidhiso oo aada u xidhiidhiso dadkii waalidku jeclaa inay yihiin, iyada lafteedu waa samafal. Dhinaca kale markaynu eegnana, wuxuu nabigu tilmaamay dunuubta waaweyn kuweeda ugu sii waaweyn waxaa ka mid ah in la gooyo labada waalid oo cuquuq lagu sameeyo. "Alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn." Dunuubta waaweyn ee la sameeyo kuweeda ugu waaweyn ma idin sheegaa? Waa in Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, waa in labada waalid la gooyo oo xuquuqdooda la dayaco. Waxaa kaloo khatara oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex ducadooda iyo baryadooda in la ajiibo. Halaathu dacawaati mustajaabaat, saddex baryo Alle subxaanahu wa tacaala waa ajiiba. Midi waxay tahay dacwatu saa'im, qofka sooman baryadiisa waa la ajiiba. Ta labaadna waa dacwatu lmusaafir, qofka socotada ah dacwadiisa iyo yeedhmadiisa waa la ajiibaa. Ta saddexaad waa dacwatu lwaalidi calaa waladih. Waxaa kaloo Ilaahay aqbalaa habaarka waalidku uu habaaraya ubadkiisa. Ducada uu u ducaynayana waa la ajiibayaa, habaarka uu ku habaarana waa la ajiibayaa. Waxaa aad iyo aad u muhima in labada waalid, qofkii Ilaahay uu jaanis u siiyey, waalidkii uu nool yahay ama mid ka mid Alle subxaanahu watacaala uu soo gaadhsiiyey, inuu ku janno tago oo fursaddaa uu ka faa'iideysto ayaa aad iyo aad u muhima. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba laguu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga si aad u isticmaasho Qor ereyga Word una dir 150.